Iyadoo habeennimadii xalay magaalada Oodweyne ka da'een roobab dabaylo wata ayay khasaare gaadhsiiyeen dhismayaal badan oo ay ka mid yihiin dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School, kawaanka weyn ee gowraca xoolaha, jeelkii hore ee magaalada Oodweyne iyo weliba meelo kale oo ka mid ah xaafadaha danyarta. Roobabkan dabaylaha wata ayaan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga reebo dhismayaashan uu soo gaadhsiiyey burburka kala duwan. Barsaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Maxamed Yuusuf Silaanyo oo maanta soo indhaindheeyey goobahaasi ay dumiyeen roobabku oo u warramayay telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay wuxuu shubay barwaaqo, barwaaqo ballaaran, ballaaran, ballaaran oo nimco badan baa Ilaahay shubay. Gurigii dhaweyto roobkii daayey, waxaan roob aan dhibaato lahayn, dabayl lahayn, onkol lahayn, shubmaya un biyo mooyaane biyo. Ilaa habeen hore waxaa bilaabmay roobab dabaylle oo guryihii oo dhan wada dumiyey. Iminka xalay, shalay galab roobkii Oodweyne ka daayay wuxuu dumiyey ilaa iyo ugu yaraan lix meelood ayuu jiingadii ka qaado, kawaanka ka mid yihi, saribadii ka mid tahay, saldhiggii hore Oodweyne ka mid yahay, iskuulkii dugsigii dhexe ka mid yahay. Waxawey waxaas oo dhan jiingadii ayuu ka qaaday xalay toole.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahay baa nimco, Ilahay baa lagu mahadiya, waa nimco khayr leh, laakiin haddana kulley khasaaraha kooban ayuu geystay. Waxaanu leenahay kolley nimcooyinku waa iska badan. Ta kale aan ku dara ee degmooyinka ka baxsan ama tuulooyinka ka baxsan, tuulooyin lagala soo xiriiriyey, waxaa la sheegayay inuu iskuulkii ka qaaday jiingadii oo laga soo ururiyo bannaan u jirta ilaa 5 kilomitir inuu jirto, ilaa 13 guri, sidii uu xaqiijiyey mid ka midii odayaasha halkaa jooga, ilaa 13 guri meelahaan.
Cabdirasaaq Daahir Jaamac waa maamulaha dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School, waxaana uu nooga warbixinayaa khasaaraha soo gaadhay dugsiga sare ee Oodweyne Secondary School iyo inta uu leegyahay.
Yaro kala sarreeyaan xagga khasaaranimada khasaaraha. Masalan, waxaa dhacay suuliyada oo kale, waxaa galay masalan daadadbu kusoo rogay, dabadeedna iskuulyada waxay noqdeen qaar xagga hoose ku dhaweyna dumaanba. Waxaa kaloo uu ka qaaday maxay jiingadihii guryaha ayuu ka qaaday, guryihii hurdada ee ardayda. Waxaa kaloo uu ka qaaday maxay laabkiibuu ka qaaday oo laabkii kale ka qaaday. Waxa kale oo uu masalan fujiyey oo uu ka fujiyey jiingadihii guryihii macallimiinta.
Muuse Salebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.